Munaasabad lagu daahfurayey shirkadda buugaagta ee Hema Books ayaa saaka lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadani lagu daahfurayey shirkadda buugaagta ee Hema Books ayaa lagu qabtay xarunta Hema Books ay ku leedahay gudaha magaalada Boorama. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha degmada Boorama, xogayaha gobolka Awdal, xubno ka socda wasaaradda waxbarashada, xubno ka socda jaamacadaha iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay, culimaa udiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadani lagu daahfurayey shirkadda buugaagta ee Hema Books ka hadlay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirkadani, gudoomiyaha shirkadda Hema Books, Maxamed Amiin Cali Cumar.
Waxaa insha Allahu maanta aynu albaabada u furnay xafiiskii Hema Books ee Boorama oo in muddo ay dadku wada sugayeen. Waxaan rajeynaa insha Allahu in waxa weeyaan baahidii loo abuuray businesskan uu dabooli doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in qalin iyo buug iyo wax kasta oo waxbarasho ku saabsan ay maanta waxa weeye ka haqabtiri doonto Hema Books insha Allahu. Waxaa insha Allahu Hema si guud ay uga shaqeysaa, haddii aan yartaa taabto, saddex dhinac. Waa dhinacoo waxa weeye waa bookskii oo manhajkii iyo international curriculumkii, iyo dhinaca kale oo ah school supplieskii. Ardaygu markuu buug helo wuxuu u baahan yahay wixii uu la qaadan lahaa, hadday tahay qalin, hadday tahay buuggii wax ku qorayay, hadday tahay wixii uu la qaadanayay. Marka school supplieskii iyadana saasaan u haynaa. Marka ardayga waxbarashada bilaabaya waxay Hema u haysaa buugtii uu ku bilaabi lahaa.
Waxyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadani lagu daafurayey shirkadda buugaagta ee Hema Books, iyagoona ugu hambaliyeeyey mas-uuliyiinta shirkadda waxqabadka baaxadda leh ee ay kusoo kordhiyeen gobolka Awdal.
Waxaanu maanta joognaa xafladda openingka ama furitaanka Hema Books. Run ahaantii shaqadu horey way u socotay oo waan ogeyn oo waan la shaqeynayna annagoo ah wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Run ahaantiina waa shirkad anfacday xagga waxbarashada marka la yidhaahdo, gaar ahaan syllabuska ama textbookskii oo waayadii hore dhibaato badan loo mari jiray ayay fududaysay.
Maanta waxaan u joognaa furitaanka Hema Books. Haddaan soo daawanayay oon kusoo yaro wareegay maktabada yaallaan weeye runtii kutub aada u tiro badan oo u badan kuwii waxbarashada wax ka tarayey.
Guntiyo gabagabadii munaasabadani ayaa waxaa soo afmeeray islamarkaasina soo dhoweeyey xogayaha gobolka Awdal iyo duqa degmada Boorama.
Hema Books waxay timiday waqti loo baahan yahay. Diinteena marka la daraaseynayo, la akhriyayo, Ilaahay subxaana watacala wuxuu ugu horreysiiyey kitaabka Qur-aanka ah "Iqra". Ahamiyadda qiraa'adu leedahay runtoon dareemaynaa. Waxaan soo dhex marnay saaka, waxaan ku aragnay kutub badan oo dhinac walba taabanaysa manhajkii.
Run ahaantii farxad bay noo tahay haddii aan nahay mas-uuliyiintii degmada inaan maanta xadhigga ka jarno xafladda Hema Books. Shirkaddaasi waa shirkad soo kordhisay qalab casriya oo weliba qaybta tacliinta ah. Waa mid ay u baahnayd degmadu.
Isku soo wada duuboo, shirkadda buugaagta ee Hema Books ayaa kor u qaadi doonta aqoonta lagu yaqaanay gobolka Awdal. Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadani xadhigga ka jaray maayirka degmada Boorame, Maxamed Xuseen Maydhane, isagoona soo dhoweeyey waxqabadka ay ku dhaqaaqeen mas-uuliyiinta Hema Books. Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.